Wax balwada ma leedid. Fanaanka quraata waxaa tahay balwada lahayn, salaad tukada, maasha Allah, tana Ilaah ku siyaadiyo. Malaha waxaa ka keentay awowyaasha, tafiirtaada fiican, malaha tafiirtaada ayaa fiican, asal ilaa asal baa tahay. Marka dhaqanka xagee ka keentay?
Qof kastaala hami ayuu leeyahay marka uu fanka soo gelayo ama heer uu ka gaadho. Ma jirtaa gabadh aad ku hamiyi jirtay inaad hees mar uun la qaado? Ma dhacday mise weli may dhicin oo ilaa imika waad ku hamiyeysaa? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, dhalinyar badan baa ku hamiyeysa iyaga laftirkooga inay fanka soo galaan, oo dadkeenu aad bay u jecel inay fanka soo galaan. Dhibaatooyin uu leeyahay oo aad uga digaysid fanku ma jirtaa mise faa'iidooyin miidhan weeyaan fanku? Aan ka baxo.
Fanku waa faa'iido miidhan weeyaan. Inta cod kale dibadda joogto soo gala, faa'iido miidhan weeyaan fanku. Fanku waa faa'iido miidhan, ma garan ya abadhabaaro dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan ma uu lahayn. Wakaa.
Hees waxaa jirta jacayl oo qaadid. Heesta eriyada waxaa ka mid ah aniga u nool aawadaa miyaad nacab iga raacday? Dadku in badan bay isweydiinayaan, Yaxya, heestaas waa jacayl, dadku way qiiroodaa marka la dhegeysanayo. Heestaas maaday kuu socotaa? Bal caawa naga jahli saar. Wasalaamu calaykum.
Anigoo u nool aawada nacab ma iga raacday.
Su-aashaydu waxay tahay, heesta Qadar maaday kugu shakhsiyaantaada kugu saabsan tahay mise waa heesuu abwaan kuu dhiibay?
Fanku waa faa'iido miidhan weeyaan. Inta cod kale dibadda joogto soo gala, faa'iido miidhan weeyaan fanku. Fanku waa faa'iido miidhan, ma garan ya mida dee allahayo nacayri maxaa caashaqa haysta? Waa run, waa su-aasha ugu yaaq badan. Dee Cilmi baa kamid ahaa, Cilmi Boondhari, liideerka dhan ee marka jacayl laga sheekeynaya. Cilmi Boodhari ahaa hadduu lacag lahaan lahaa hodan may diideen. Marka jacaylkii iyo lacagtuna waa wax walaala.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaal Shitaal oo barnaamijkeena Madasha Furan. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman Yaxya Cabdiqaadir. Caawa barnaamijkeena Jabuuti ayuu kasoo baxaya. Yaxya, kusoo dhawo Dhabaal Shitaal.
Maasha Allah, waan dhowahay Dhambaal Digital, waan ku dhowahay asxaabta Dhambaal Digital dhammaan inta ku xiran oo dhan waa salaamaya. Adiguna kusoo dhawow Jabuuti.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Caawa su'aalaha waxaa ku weydiinaya dadka ku hor fadhiya. Diyaar baa u tahay soo?
Diyaar, waxay raalli ka yihiin oo dhan su-aashay weydiiyaanba jawaabtooda kulli waa mid igu jirta, wayna helayaan hadduu Ilaahay.
Wasalaamu calaykum. Diyaar baa tahay soo ma? Waay, su-aasha koowaad ayaan soo qaban doonaa. Xagga raggan ku bilaabay maadaama dumarku badan yihiin caawa.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay fanaan. Horta ugu horreyn sharfay tahay inaan magaaladaadii anoo dhex jooga ku weydiiyo su-aashaas. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, horta laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, inta badan heesaha calaacalka ayaa ku yara badantay, maxaa sababay baa is leedahay? Talabaadna waxa weeyaan, iminka hoyga fanka meel baa lagu tilmaamaayo Hargeysa la yidhaha, fanaanku haddana dhabarka laga soo taaban ma qarxo ama hore ma socdo. Maxaa adi fikirkaaga ahaan, Yaxya ahaan, ka aaminsan tahay Hargeysa inay tahay hoyga fanka ama inuu fanaanku ku xidhan tahay fanka iisu?
Maasha Allah, laba su-aaloo qurux badan, fududno jawaabtoodu fududahay baad weydiisay. Su-aasha ugu horeysa waa nacam, heesaha xagga calaacalkaad u badan tahay, maxaa sababay inaad horta heesku markuu calaacal yahay amba dareen gaara xambaarsan yahay bulshadoo dhan buu qof kastiba quseeyaa. Qofku hadduu hadda ay heesku taaban weydo, waqti kale taabataa, amba uu soo maray, amba hadduu ku jiraa, amba uu soo socotaa un. Kulley farxadda laguma waaro, inkastoo dadku waarana ay jiraan, laakiin inta badan dadku way soo yarmartaa. Haddee xabad yaroo esheega oo yar dhibaata way soo yarmartaa. Marka xabadda markuu hees yar calaacal arko, xabadii buu iska arkaa inay sagab ku socoto mu moodaa. Marka aniguna kulley heesahayga waan qaadaa in badanoo, in jacayla iyo in nooc kastibale waan qaadaa, laakiin kuwaana way ku jiraan. Marka markii loo baahdo in la yar taataabto dareenka biniaadanka, marka inaan yar xaxalanteeyo doono yaan la soo baxaa xabadaha.
Waay, su-aasha labaad ah.
Su-aasha labaad oo ah, horta waxa weeyaan meel kastay Soomaali joogtaba fanku wuu joogaa, oo kulley lama odhan karo meel buu fanku gaar u yahay. Laakiin kulley waa la xasuustaa Jabuuti sanada hore 2005-tii, muddooyin hore riwaayadaha Jabuuti ka soo baxa unbaa shanta Soomaaliyeed laga daawan jiray meel kastoo jiro. Xitaa shanta Soomaaliyeed meesha quraata waxay ahayd TV-ga Jabuuti ay kasoo geliyeen amba riwaayado Amba wax af Soomaali ku hadla ka soo geliya baan jirtay. Marka waa la garanayaa dee oo halkaaba xoog looga daawan jiray. Adduunku dee wuu surrogaa, maadaama wuxuu Soomaali wada yihiin way gurguurtaa. In badan bay dee rayaduna dul taalay, waan yar wareejinay dee. Eeg, laguma dhagoon baashan bogsoon tahay. Marka waa la yar wareejiyaa dee, saabay soo wareegaysaa Jigjiga, saabay soo mari doontaa, way iskaga soo dambeyn doontaa meeshaydii intii leedahay.
Waay, su-aasha labaad.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Dhambaal Digital, waan ku salaamay walaalo, kusoo dhawaa waan ku leenahay Jabuuti. Yaxyaadna waan ku salaamay. Ani su-aasheedu waxaa weeyaan, ayaad maanta odhan karaysaa fankaygu heer ku gaarsiisan yahay uu ka dambeeya?
Horta haddaan qof ku soo koobo, waxaa ka dhan tahay in badan oo iyaguna hawl ku lahayd iyaan xaqoogii aan kasoo bixi waayay. Marka hal qof yuu kusoo kooban yahay ma odhan karo, dad badan buu kusoo kooban yahay. Kolley farqu atisma bay dhalaama meel qofba meel buu iga soo tiiriyey, wax badan oo isku tegtegey baan halka ku gaadhay. Laakiin haddii tallaabadii ugu horreysay haddii aan ka hadlo, waxa weeyaan RTD-da Jabuuti baa u lahayd sabab inaan halkaa joogo maanta. Waayo tartan Jabuuti ka dhacay oo xulashada hobolada la odhanayay, tartankii koowaad ee Jabuuti ka dhacay yaan ka qayb yaan ku jiray, qayb ka mid ahaa. Marka dadkii ka soo galay qaybaha hore ka soo galay baan ahaa. Kadib markuu tartankii dhamaadayna dee mar haddaan fursad u helay inaan fanaan layga dhigo, haddii anaas ka sii qaatay hawsha dee.
Waay, dhanka hablaan kusii soconna, gabadhaas soo dhigo.
Asalaamu calaykum Yaxye. Waxaan ku weydiin doonayaa heestaada yani baskiinu kaa tegin, maadaa iska le mise alwaankaa ku dhibay?
Waxaa la yidhaahdaa Beretem baa la dhahaa. Horta heeskaa sida caadigaaba dadku anigoon bay igu maqleen, laakiin anu malihii heeskaa. Waxaa qaada Cumar Aadan Dugsiya qaada heeskaa. Waa hees heesihii horaa. Marka qaabkii hore markii hore u tunayd iyo sidii ahayd iyo wax laga bedelo, waxaa la moodaa un hees cusub, laakiin way jirtaa markii hore oo way taalaa, haddii laga baaro YouTube-ka way taalaa iyo idaacadda Jabuuti way taalaa. Marka anigu waa heesaha dareenka xambaarsan een jecelahay, qaybta Cumar Aadan inaan aan kasoo jiidiye ka mid tahay. Marka dee dareenkeyga un baan ka helay oo dareenkeyga un baan soo qaatay, anigana layma samayn, aniguna ma lahayn, waan qaado bis. Inay yahay balooley barcadaha tumaysa, aniguba baroortiyo ba'awaan dhammaysto, ba'awaan dhammayste, waxaan baafinayaa nuuri bildhaame, maxanbaya kuu qaban hoy, maxanbaya kuu qaban. Waase baratan baratan dunidu ye boo'inta duushiyo, waase baratan baratan dunidu ye basku yaanu ka tegin.
Asalaamu calaykum. Horta Yaxya Cabdiqaadir waan ku salaamay, Dhambaal adna ku salaamay saaxib. Yahay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma aragtay horta intaad fanka markuu qofku fanaan yahay qof buu ku daydaa ama chanteur buu yidhahdaa, dee qofkan ku dayanaan la cod yahay ama la qaab yahay, iyaa oran karaysaa maanta ninkaa waan ama chanteurkaan waan ku dayan karaya? Su-aasha lagaan ku weydiinaya waxa weeyaan, intaa fanka ku jirta wax ama kaa yaabiyey ama kaa qosiyey ma dhici kartaa, maad noo sheegi karaysaa?
Horta qofna dadka idhaa waad isku egtihiin oo waad isku cod baa tihiin oo la yidhahdaa, qofna waa qof la odhan karayo, yani qofku markuu dee qof uu xiseeyo fankiisa jecel yahay marka la yidhaahdo, dee waxaa la odhan karaa hees haddii laga idhaahdo waxa ugu horey ku heesuu noqonayaaba. Dee qof uu jecel yahay heeskiisa ugu horey ku heesuu noqonayaaba, amba haddii tartan ka qayb geshid amba haddaad meel kasoo qayb geshid, dee waxa ugu horey afkaa ka soo baxa waxa dhanta waa waxaad niyadaada ku hayso jeclay dee. Marka anu kulley dhowr fanaan oo fanka uga jeclaa way jireen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdo Xamar Qoor baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo heshiisa in badan heeso uu leeyahay badan oon qaadaa jira. Heeskan tartanka ku soo galay kow ahaydna isagaa lahaa, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo isna fankiisa xiiseynaya Cumar Aadan Dugsiye oo isagana qayb aan fankiisa ka jeclaa, inkasta dadku iminka intan dambe ay yidhaahdiin Cumar Aadan baa isku codtihiin, Cumar Aadan baa ku heesaya iyo Cumar Aadan baa la xameeyey iyo Cumar Aadan baa lahaa, oo waan isku xarkaana. Kulley bini'aadanku Ilaahay markuu abuuray cunaha qaab loo heesa baa jiro oo xarkaha bini'aadanku ay ka hadlaan ay ka heesaan baa jira. Marka fanaanin isku dhow dhow baa jira. Marka markiisii hore abuurkeennii hore aan isku dhoweynba, marka meesuu leeyahay markaan qaadayna waa waxaa la mooday inaa isagii deh.
Ha, laakiin Cumar Aadan baa xiiseynayay, Cumar Aadan iyo Cabdi Axmed Qoor baa xiiseynayay. Marka waa maasha Allah. Su-aashadii labaadna wax kaa qostiyo kaa yaabay haddaa tiri, wax badan baa iga yaabiyo, ma garatay? Haddaan soo uris yidhaahdo in badan haddaan ka sheekeeyo, waxaa laga yaaba barnaamijku naga fool xumaado si loo qoslayo. Marka inuu barnaamijku naga fool xumaan waxaa ka mid ahayd, horeyna waan uga sheekeeyaa malaya, maalinta igu yaab igu qosolka badnayd waa Hargeysa. Waa aan tegey markii igu horreysay Hargeysa tegey. Waxaan maro dhukaan maray welibana aniga oo tigirku ii jarnaa iyo barnaamij weyn oo Jabuuti ka dhacaya awgeed. Waan tigirkii xafladdii 8-aan baxayay, 8-diina xaflad baa ku beegnayd. Marka baabuur Hungarian iska qaadanay aniga Rooda Daahir, Rooda meesha horan ka salaamayo. Dee anagu markaa barnaamijka gabadha markaas la hadalnay, Fahiima iyo barnaamijka Horn Cable TV uu marayay 2018-kii boona aniga barnaamijkii marayay ahaa. Waxaan dee weli ma tegin dee Jabuuti, dee weli bas Jabuuti waxaan u dhex raacaan halkan ilaa Cali Sabiix, halkan ilaa Dikhil, Jabuuti dhexdeeda unti. Taana meesha ugu badan 3 saacadood baa loo socdaa dee, ama 2 saacadood baa loo socdaa. Marka oday yar nakaxeynay gaariga nakaxeeyey, waxaan ka inaan Hargeysa caawa ka gaarnaan doonayna barnaamij 7da habeenimo, inaan ka barnaamij ka gaarnaan doonayna 8da, waa 5tii waxaan baxayno. Imikada yar baan iga gaarsiinaya weli, waa 5tii galabnimo waxaan joogno Jabuuti joogno, 7dan waan iga gaarsiinaya Hargeysa leeyahay. Aan markaa ma garanaya de intay dee loo soconaya dee dharar. Odayguu nala booday aduu in 7dii baan ka baxnay, waxaan ka baxnay 5tii baan ka baxnay. Odayga yarana kaxaynaya weliba indhuhu waa yar khafiifo, wejigiisu maaha, indhihiisu nadiif maaha dee inuu naga gaarsiiyo doonaya saacaddaan doonayno. Dee ninkii maraa de garanaya jidka Hargeysa markii sii tegey, baabuurku mar laba shaag buu dalacaa, mar laba shaag buu dalacaa dee fir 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 inuu rugmani manduisa baabuurku dee inuu rugmani aduu moodayo oo saas kaga socotid baa weliba markuu qofku degdegayo tikadib waad ka baxaysaa de. Tikadii baan ka baxnay annagoo bartamaha soconon buu hey tikadan tikadii maaha, aan soo kala noqon. Waa ila tikadu laami maaha, ileel haddii laami tahay tikada kama baxaysid, laakiin markii tikadii haysataa jaan ay tahay kolba meeshuu shaagu maray waxaa laga yaabaa baabuur baa shaaga halkan ka yar maray, ma shaagii maan qaadanayni dee. Waxaan ku leeyahay saan u werwareegeyn u werwareegeyn saddexdii habeennimaadkan Hargeysa raggayga laga sugayay 7dii barnaamijkii la sugayo. Markii malaha 7dii annagoo dhexda soo soconnaa in la soo heshay halkaa baan soconnaa kana iyo tiri berrina miimanaysiine barnaamijka meedda baan ka dhigaynaa. Noloshayda maalinta igu yaabka salicna waan galno, waxaan intuu naga gaarsiinay yaa 100 goor rugman gaarnay. Waar Ilaahay ma garanaysaa, maba doonno barnaamijka miir noo wad iminka laga bilaabo ma naftaan barnaamij ku bedelanaa. Marka waa iyo waxyaabo kaloo badan daxbadda laakiin ku soo koobay.
Calaykum, waan idin wada salaamay. Dhanbaal waan ku salaamay. Marka koowaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Jabuuti, welcome, wadanka waa wadankaagii. Marka labaadna waxaan salaamaya fanaankeena weyn Yaxye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay fanka caqabadihii aad kala kulantay ee kugula yaab badnayd maxay ahayd?
Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ku jira, horta anigu waxaan ahaa fanaaniintii ugu dambeysay ee soo gaadhay fanka Jabuuti kala guurkii soo gaadhay, kala guurkii yacnaha kala guur markaan ku leeyahay anagu fanka oo live lagu heesayna dabadiisii baan ka soo gaadhnay. Oo fanka markii hore live baa loo heesayay, ma jirin dee fanaanku inuu sii duubo uu keliya qaato uu gashto masraxa kaga heeso ma sii jirayn dee. Livekiina dabadiisaan ka soo gaadhnay, beleebaagiina waan la bilownay. Horta inkastuu dee fanku haddii quruxdiisa la eego live ku qurux badan yahay, laakiin haddana marka live laga hadlayo liveku wuxuu qurux badnaadaana markuu hubkiisii haysto. Ila heeska marka live loo heesayo wax badan baa pianoga marka qof fanaanka loogu tumayo wax badan baa lasku dardaraa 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 dardaraa. 10 nin waxay qabanayeen buu halka musician qabtaa. Haddii halka musician microphone loo dhiibo tun la yidhaahdo hal codun buu tumi karaa, laakiin wuu isku dardaraa. Saxophone ninkii tumi qaybtiisu qaadanaya, gitaarka ninkii tumi qaybtiisu qaadanaya, 10 shaquu keligii wada qabanaya, laakiin isku gegeynaya, isku dardaraya, isku dardaraya, markaabay xabad hees soo noqonaysaa. Laakiin haddii de live loo heeso la dhahdo waa inaan la helo dad kii wixii tumayoo dhammaystiran dee. Marka anugu waxaan dabada ka soo gaadhay dee fankiyo live loo heesayo. Marka dee adoo live imika soo galay markaad barnaamijyada qaarkoodna dee haddana soo gashid fanaaniinta qaarkood oo heesihii oo dee lasoo duubay oo keliya ku sii tooqoo macaana iyo adigiyo live u heesaya, dadka qaarkood baa noola jiro Yaxya horta dadka kale maniga cod macaan yihiin nacamaha maxaa siya nacam waxay dadku ma fahmayaan inuu qofkana live u heesayo qofkana uu keliya ku heesayo. Waayo markii dambe laakiin maxaa dhacay? Dee annaga la jaan qaadna dunida, ila dunidoo dhan baa imika playback ku socota dee. Playback waa miisigan la habeeyey, miisigii habaysan oo la geliyey, waayo dunidoo dhan baa ka socota. Dunidu way isbabedeshaa oo maanta kaamaradihi awli jiray dhow kuleerku bilaa kuleer bu ama iminkan kuleer baa jira, iminka wax kasi khatarsan baa jira. Marka anugu waxaan yaabi jiray labadaa marxaladoodba wallahi waa soo maray. Oo markaan eego fanaaniintii horan eego iminka heesihii hore Dadkeena dhalinta yar leh heesihii hore ma dhegeystaan, waayo baatri waxbaa la soo dhasha fanaan, laakiin dib hadduu soo jidiidiyo malyoonay dib u gaadhaa. Hadda ninkii ku heesi jiray haddii dib loo dhegeysto laga yaabaa kanaa kaga sii khatarsanaaba, laakiin aaladda iyo qaabka loo tumayo dee digital ma hayn, waxay ma hayn wax ma, laakiin fanaan kale dib u soo jidiidinayo heeska khatar bay noqonaysaa, malaayiin bay dib u galaysaa. Marka waa aaladdan waxa fududaysa. Markaan arko dadka bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo ka dhiman oo ina semineero loo sameeyay ahayd, fanku sidaa weeyaan, fanku waa sidaa, wax fudud bay iska u haystaan. Waa wax la soo daalana sirtuu inta ugu badan miisishinada. Wallahi miisishinadu shaqada ay u hayaan fanka Soomaaliyeed ma fududo, ninkii garanaya garanaya, wallahi way shaqo culus bay ku jiraan. Dee waxaa la isku soo habeeyey baa masraxa soo galaya dee. Marka waa wax dee laga soo shaqeeyo qurux badnaad. Marka labadan marxaladood baa anigu isku soo maro, dee waan yaabaa dadku markay fanka wax ka sheegayaan iyo markaan eego dee inaan fahansiinana waxay u baahan tahay inaa shaqo dhan dee waqti dhan dee. Marka waxaa dhahaa kii Ilaahay fahansiin ha fahansiiyo, kii kalena halkaana naga haysto naga haysto. Marka waa waxyaaba yaabka badan.
Way su-aalaan ku soconna.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Yaxya Cabdulqaadir, adiguna Dhambaal walaal waan ku salaamay, kusoo dhawow Jabuuti baan ku leeyahay. Su-aashaydu waxay tahay, heesta Qadar maaday kugu shakhsiyaantaada kugu saabsan tahay mise waa heesuu abwaan kuu dhiibay?
Maasha Allah, su-aasha waa su-aal qurux badan wallahi. Dadku 80% waxay moodaan heeska in aniga igu socoto ama inay qisad dhaba oo aniga igu dhacday inay tahay. Heeska horta ereyada waxaa iskale Abniwaas oo halka salaamayo, laxanka waxaa iskale Cumar Afrikaan, miisigan Suleymaan Bashiir baa tumay. 2018-kii baan iyay soo baxday oon xaflad kaga qayb galay. Heeska wallaahi iyadoo dhammaystiran oo dhammaystiran welibana anigu heeskaa waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa maanta inan saaxiibkayo Samire la yidhaahdo oo Jentano igula jiray oo yahay, inankaabaa heeska iska lahaa, inankaasaa loo sameeyey oo lahaa. Marka muu qaadin ereyada iyo laxanka waa la siiyey. Waxaan arkay maalin ninkii laxanka sameeyey waa guitarist, ninkii oo tumaya yaan arkay, heeskii baan ka helay oo i gashay isagoo ku ciyaaray. Markuu weliba isagoo qaadayay dee waa nin maaragtay Ilaahay codka uu siiyey Cumar Afrikaan oo waxaan ku leeyahay fanaan fanaan ka tegaya weeyaan, isagoo qaadaya yaan arkay, waan ka helay heeskii. Markuu dhammaaday waan soo kacay, yaan la hadlay, waxaan ka yidhi heeskan, waxaan ka yidhi waan ii jeclaa hees weeyaan, isii baan ka yidhi inaan qaadan doonaya. Wuxuu yidhi heeska ninkaa baan siiyey, anigu waan iska jeclaaday, waan ku heesay. Ayaa siisay hebel Samire, anaa soo weydiisay baan ka yidhi aduu maya ogoshahay? Haa. Samire aan u tagay kun heeskan waan jeclaaday saaxiibisii, laba heesood baan kugu bedelay heeskan sii baan ka yidhi. Waxaan ka helay un dareenka yar iyo wax baan ka helay, sidii buu igu siiyey laba heesood, waxbana ha igu bedeli buu yidhi saaxiib, adaa ka qaalisan heeska qaado. Markaa sidii baan usoo qaaday Cumar Afrikaan dib ii xafisiyey, miisigii Suleymaan Bashiir baa tumay ahayd, Suleymaan baan ka soo qaatay, waan iska diyaarsaday, waan iska haystay, anoo iska haysto weli meel kaga qaadin oo aniga xafladaa tegay. Markaa waa abwaanka isagoon baa soo dhammaystiray hees iska dhammaystiran uma anigu soo qaadoon tabiyey. Markaa dee dareen dhaba iyay ka hadlaysaa, dareenkii dhabtii bay dadka mooda aniga igu dhaca, aniguna waan matelay dee, ila fanaanku waa aktar mogsoon tahay wayna gacalku qiimayo wuxuu qurux ku yeesha qalbi daacado wacan markaa la isku qaabilo qaladaadna laga jiro qorshaheeda taladana haddan laysla qabanuun samahana la qaybtamin qiil lagama gaadhe. Anigaa qaldamay markaan shalay ku qaybaye ku qamaaray noloshee, waxaa tahay haddaan qabo kuma qaateene, qadar dhacay ma soo noqone, ma soo noqone.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Yahya Abdulqadir, pour moi tu es unique. You are unique. The one and only singer who sing of the song of culture. Waxaa tahay ninka qoraatay Soomaali Maxamed ku heesa heesaha dhaqanka. Maantana dhowaan heerka ciisaha ayaa laga waafaqay, maxay ahayd, maxaa ku dhahdaa, dadweynaha oo dhan. Xeer hadday Soomaali oo dhan ku farxeen, maasha Allah, maadaama Ciise waa Soomaali, Soomaali waa Ciise. Marka adoon adiguna heesaha aad ugu heyso heesa dhaqana. Dhaqankuna wuxuu ka yimid ilaa awow ilaa ka awowba ka dhaxashay. Waa firikii, qorxadkii, sufaarkii. Anna waxaana hela maal tiimka ugu caansa Soomaali Maxamed yaa guddoomiye ka yahay. Si ay reer Soomaaliya u garanayaanba tiim welwele.
Marka xagee ka keentay inaad dhaqan ku istaad ya jeer? Baska fanaaniintoo dhan jacayl bay ku heestaan, fanaaniintoo dhan way calaacalaan amba way farxaan, amba adu waa fanaan wuxuu kusoo galaa fanka waa jacayl, laakiin adu dhaqan baa ku salaysan tahay. Ta kale wax balooda ma leydid. Fanaanka quraata waxaa tahay balood lahayn, salaad tukada, maasha Allah, tana ilaah ku siyaadiyo. Malaha waxaa ka keentay awowyaasha, tafiirtaada fiican, malaha tafiirtaada ayaa fiican, asal ilaa asal baa tahay. Marka dhaqanka xagee ka keentay?
Horta marka horeysa kaftan waan ku salaamay. Horta dhaqanku waa lafdhabarta Soomaalida weeyaan. Maadaama dad Soomaaliya aan nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanku waa Soomaalidu dhaqan bay ku dhisan tahayba, hadalkooga, heesahooga, fankooga waa dhaqan buu ku dhisan yahay. Marka in dhaqanka laga tegana maaha. Markaa dhalinyar aad tahay, waxaa qurux badan inaad dhalinyartu si ay dhaqanka u jeclaadaan waa inaad dee fuwa dhaqanka adigu ku haystay. Ilaa haddaan anagu dhaqanka ka wada guurno oo odayaasha waaweyn un dhaqanka ku haystaan, dee odayaasha waaweyn ayaa dhegeysanayay, odayaal waaweyn oo sidoo dhegeysanayay. Marka laakiin qofka dhalinyarteeda markuu dhaqanka ku qaado, dhalinyarta kula mid ahay dhaqanka qaadaysaa, way jeclaanayaan. Waxaa lagu leeyahay dadna waxay sharaf ku leeyihiin dhaqankooga. Wallaahi dhaqankaaga markaa ka tagtid waad sharaf guurtay bay ka dhigan tahay. Dhaqanku waa waxyaabaha la xajiyo ee maaragtay noloshaada la dhex wado. Marka anigu waan iska jecelahay dhaqanka, xoog baan u jecelahay. Haddaan saddex soo jecel soo saaro, waa inaan xabadee soo dhaqana raaciyo. Haddaan afar soo daro, waa inaan dhaqanka sanadkiiba waa inaan xabadee soo dhaqana aan ku soo daro. Waayo dadkii dhaqanka jeclaa ee dee bulshadu ku dhex jiray inay ku arkaan bay doonayaan. Dee hees jacayl haddaan islaan weyn ama oday weyn, dee hees jacayla nafba ma hay, laakiin dhaqan marka arko wiilkeer waa wiil fiican dhaqan ku qaadaa. Marka waa inaan iyagana raali gelisidee. Marka inaan raaliga dhaqaliyana dhaqankana waa dadka waaweyn waan jecelahay, dadka dhaqanka jecel jacaylkana qaybtoodii waa loo wadayaa. Eeska waxaa qaadnaa aniga Raaliya gabadha lilaa, ereyada waxaa le Qomane iyo laxanka labadaba isagaale, miisigana Khadiir Bilis baa tumaya. Waxay tidhahdaa: abadhabaaro dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan ma uu lahayn. Wakaa. Allah haa sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Intaa iyo in ka badanba dhaqan waanu leenahay. Su-aashaadii labaad haddaan kugu daro, waa run. Horta fanaan markaa tahay, uma maleeyo fanaaniinta Soomaaliyeed waa dad wada nadiifa oo nasaba, 90% dad balwad laba dee kulli Soomaalidu maaha, waayo Soomaalina ah Muslimnaan nahay. Fanaaniintu waa dadka ugu qalbiga fiican leh ee ugu maaragtay nadiifta ah weeyaan Soomaalida. Marka 90% fanaaniintu waa dad wada nadiif aba oo kulay ilamidaan u maleeyaa sideeda oo kale ah. Marka fanaanka dee aragtida malaha laga haystaa dee muujiyaan, laakiin fanaaniintu haddii lasoo dhex galo noloshooda waa dadka ugu fiican. Fanaaniintu kulli salaadka way wada tukadaan masaajidadii, masaajidda dadka malaha ma nagama dhex arkaan, laakiin fanaaniintu waa dad nadiif weeyaan, dad ilamida weeyaan, sideedoo kale weeyaan. Marka saan ugu ogaanay. Waxaa dhahay fanaanku ma tukanayna.
Waay saalina ku soconna.
Axmed Dambaal Digital kusoo magaalada Jabuuti. In fadhiga waxaan uga kacay maadaama marti dariiq dheer noo soo martay ayaa halka kaaga salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa Yaxye, fanaankeena Yaxye Cabdiqaadir Cusmaan, aad baa kugu salaamayaa. In maanta su-aasheedu laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu ugu horeysa waxay tahay in maadaama aad fanaan tahay, fanaaniinta oo dhan, fanaaniinta ugu dambeeya ee qarniga iminka ugu dambeeya, fanaankee aad oran lahayd aad kow ka dhigi lahayd mise macalinka ugu horeeya waa kee ayaad is oran lahayd adigu, Yaxyow? Su-aasheeda labaad waxay tahay in heese badan baad qaadaa, Yaxyow, hadday ahaato jacayl, hadday ahaato calaacal, inkastoo ay iska badan yihiin, adu naftaada maad isweydii maad iska samaysa hees qaas ahaantaada? Intaasaan kaa rabaa jawaabteeda.
Horta haddaad su-aashaada hore waxaan u fahmay inay tahay yacnaha fanaaniinta iminka ugu dambeysay ee fanka soo gashay ayaad is odhan lahayd. Nacam, waa tab kulley fanaaniintii ugu dambeysay ee fanka soo gashay haddii aan idhaahdo, dee sheentaanoogii baa ugu dambeeyey fanaaniinta Soomaaliya haddii laisku geeyo, sheentaanoogii ugu dambeeyey tartankii xulashada ayaa ugu dambeysay, dee 2-3 bilood ka hor soo baxay. Dee kulley fanaaniintu waa wada tob. Kuwii ugu dambeeyeyna haddii aan odhan lahaa ayaad odhan lahayd, dee anigu ma odhan, bulshaduba kii ay iskugu tagtay siisay Maxamed Neew baan aniguna siiyey. Su-aashaada labaad sax way jirtaa. Heesaha in badan baa isagoo ka hadlayaa la yidhaahdaa oo laygu soo weeciyaa, turun iga hadlaysaa jirta, laakiin waayaysan xaaskaygu sameeyey Fadiilo Cumar Boqorre Anaa taas dalbaday, anaana sidaan u doonayana waa laygu sameeyey. Allahu naxariista abwaanka ii sameeyey oo dhinta, Allahu naxariista Radwaan Ismaaciil Rere, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, farduusana ha geliyo. Ereyada iyo laxankaba isagaa lahaa, miisigana waxaa tumay Siciid Axmed Daawud. Marka heeska xaaska u sameeyo dee adoo iigu liqo oo dhan baanaan ku luqaynayaba.
Aad iyo
Waxay leedahay: raalliya nin helaa ragba ugu sitee, rajadaan in badan haa in badan ku riyoon jire, Rabbigay aniga ii rumeeyeyey, rumeeyeyey, Rabbigay aniga ii rumeeyeyey. Inta kale haddaan sii wado waxaan inaan kacaan ka baqayay intaan nagu joojin.
Waay waay.
Waxa weeyaan Yaxya Cabdiqaadir, horta aad baan kuu salaamay, adiga iyo Dhambaalba si fiican baan idiin salaamay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, qof kastaala hami ayuu leeyahay marka uu fanka soo gelayo ama heer uu ka gaadho. Ma jirtaa gabadh aad ku hamiyi jirtay inaad hees mar uun la qaado? Ma dhacday mise weli may dhicin oo ilaa imika waad ku hamiyeysaa? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, dhalinyar badan baa ku hamiyeysa iyaga laftirkooga inay fanka soo galaan, oo dadkeenu aad bay u jecel inay fanka soo galaan. Dhibaatooyin uu leeyahay oo aad uga digaysid fanku ma jirtaa mise faa'iidooyin miidhan weeyaan fanku? Aan ka baxo.
Hoosta way jirtay fanaanad aan fankaba usoo galay inaan hees la heeso, waana la heesay alxamdulilah. Inkastoon weli hees aan lakula heysiina hees yacnaha aan odhan karo dee waa annagaas kale oo annagaa noo sameeyey, laakiin hees waxaa nasiib u yeeshay inaan kula heeso remix yacnaha hore loogu soo heesay. Waa Aamina Faarax Wabar fanaanadda la dhahaa. Ilaa yaraan baan yaan jeclaa, waan ku soo gaarina fanka, anaana ka dalbaday inaan weliban la heeso, wayna iga ogolaatay. Xabad iyo laba iyo saddexaba ee saddex remixa dib baan ula qaaday. Taa waan ku guuleystay alxamdulilah. Fanaanin kaloo badanna dee waan rajeynaya inaan la qaado, way maqan yihiin kuwaas. Midda labaad, fanku waa faa'iido miidhan weeyaan. Inta cod kale dibadda joogto soo gala, faa'iido miidhan weeyaan fanku. Fanku waa faa'iido miidhan, ma garan ya. Fanku waa faa'iido miidhanoo inta aan fanka waxba ka garanayn baa fanka dhaliil ka sheegta. Midda labaadna, qof kastiba akhlaaqdiisa, dabiciisa iyo dadaalkiisu wataa. Waxa weeyaan shaqo kasti oo la bilaababa qofba dadaalkiisu meel ka gaadhaa. Dee waxaa jirta laba qof oo iskoolka isgari fadhiisan jirtayo, midna wadanka u taliyo, midna hadduu doono xayraan yuhu meelihiis ka fadhiyo. Laba qof oo isgari fadhinayso, midna macallin yahay, midna arday yuhu, dib ugu dhiga laga yaabaaba jaamacadda oo adduunka wax kastaa ka dhaca. Marka qof kastiba shaqadee doonto baa noqotay, haddii aad gashid dadaalkaaga, haddaa ka run sheegtid, meesha ugu sareysa ka gaadhay. Fankuna uu leeyahay faa'iido oo waxa weeyaan fanaanku waa shayga, waa qofka qura hata ee hal habeen malaayiin kusoo xareyn kara. Hal habeen ma hal saacad. Waa fanaanka oo show dhiga oo showga ay kasoo qayb galaan 400 oo qof oo qofkiiba lagu galaya hal saacad ama 2 saacadood gudaheed uu fanaanku show dhiga iyo lacagta intaa le kusoo xareynaya, ganacsaduna kuma soo xareeya intaa. Marka waxaa odhan karaa, laakiin waxaa ku dhantahay dadaalkiisa, akhlaaqadiisa, wax badan uu laakiin halkaa ku gaadho. Laakiin dee haddaan idhahdo dee faa'iiduu leeyahay, dee mid kastoo fanaan hayn soo galana hadhow Yaxya faa'iiduu leeyahay soo gala nagidhi odhanaya. Anu qof kasti maaha, laakiin qofka fanaan taba inuu yahay is og dadaalkiisii wax kastiba le soo gal meel saa ka gaadhay, laakiin dhinaca fiicanna ka qaado. Dariiqyo badan buu u kala weecdaay, xabadda ugu fiican oo ka qaado, xabaddan ka qaato oo kale ka qaado.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan wada salaamay. Maxamed Dambaalna sidoo kale walaal waan ku salaamay, kusoo dhawo baan kuleeyahay Jabuuti. Sidoo kale waxaan u salaamayaa aad iyo aad maanta fanaanan inkastoo aan maqli jiray amba TikTok aan ka arki jiray amba YouTube aan ka arki jiray, Yaxya Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inkastoo maasha Allah fanaaniintu cizi iyo sharafba bay leeyihiin, ay kala qiimad badnayn, dee qofba wuxuu leeyahay fanaan uu jecel yahay amba fanaan uu taageero. Allah codkaa ku daayo, maasha Allah ayaan ku leeyahay. Wallaahi heesahaaga inkastoo ay kala dhacinba, dee qofba hees baa dee yar damaqda amba yar taabataa. Hees baa aad iyo aad markaste amba aan iraado dhegeysta heesaha Yaxye, heestaas maan ka dhegeystaa. Heestaasna waxaa weeyaan Allah hayo nin caydhiya maxaa caashaq kala haysta. Heestaasaan u baahanahay macnaheega, qofkay doontaba ku socoto, bas waxaan u baahanahay yacni sida ay ku timiday, intaasaan kaaga baahanahay.
Heeska waxaa la idhahaa Caydh iyo Caashaq baa la idhahaa magaceega.
Eryada waxaa iskale Faarax Libaax oon salaamayo, laxanka Khaliif Cabdulaahi baale, miisiga Siciid Suuri baale. Eeska waa heesaha aan qaada iyo ka mid tahay ee qisada dhabta ah, laakiin anigu ma socoto sidii hore oo kale maanahay, tabiye maanahay. Marka waa kulley abwaanku waa nin inii sheegi lahaa. Nacam, wuxuu ka hadlaa wax runa. Marka wuxuu dareemayaa waa kelmadaha ku jira waxaa ka mid a dee allahayo nacaydi maxaa caashaqa haysta. Waa run, waa su-aasha ugu yaaq badan. Dee Cilmi baa ka mid ahaa, Cilmi Boondhari liideerka dhan ee marka jacayl laga sheekeynaya. Cilmi Boodhari ahaa hadduu lacag lahaan lahaa hodan may diideen. Marka jacaylkii iyo lacagtuna waa wax walaala oo qoftaad jeceshahay. Dee haddii kaa tira xabiibi waxaan doonayaa inaad yargeysid kaambeeski ood ka waran haddaad u awoodi weydaba oo dee halka yar ugu hooseyso, dee waa itaalkaaga ileel adiga, waa itaalkaaga halka yar ugu hooseysa dee uga soo qaadid, wax yaroo fudud uga soo qaadid, way kaa qaadan haa oo kuguma diideyso, laakiin niyadda waxay ka doonaysaa wax yaroo fiican niyadda ka doonaysaa. Marka taas waa batada kugu jecel, laakiin tu markay saa markay iskaanka kuu maraysaba haddii kaa dhex weydaba waxba jacaylkaagu jacaylba kuma qaadaysaba de, marka horeba jacayl kuma qaadaysa. Marka jacaylku waxay u baahan yihiin, laakiin jacaylku waa wax qalbiga ku yaalo dhaba. De qofka markaad jeclaanaysid ma dareemi kartid qof lacag iskaad iska jeclaan. Dee iyadina markay saa ku eegto, markay waxba kaa dhex weyda dee halkeed geyntii ma marka waa Soomaaliduna way dee gabadhooda qofka ay siinayaan, inkastoo horta xaqba ay tahay dee gabadh lagu soo daalay oo min koobaad iskool lasoo dhigay, min ilaa min wax lagu daalayay, inuu de xayraa yar iska soo doono ay qurux badnayn, waalidku uu ogoleyn, laakiin jacaylkiiba haddana meesha yaalo, berri wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Laakiin waxaa qurux badan jacaylku dhab hadduu yahay in la tixgeliyo oo maal aan lagu xidhin sida runta ah. Ninkuna laakiin markuu gabarh jeclaanayo dee inuu soo dadaalo eeg ka yar farxiyana way qurux badan tahay dee.
Marka hore waan salaamayaa Yaxya Cabdiqaadir iyo saaxiibkay Dhambaal Maxamed. Inkastoon barnaamijkan aan ka faa'iidaystay aan imaaday, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Yaxye, kolley heese badan baa qaaday, heesaha badan aa qaaday maxaa ka mid ah inaad xaaskaaga aad u qaaday? Mise heesood baa ka mid ah oo heesaha aad qaaday xaaskaagana ma awaan baa ku curiyey mise qalbigaagaad ka curisay? Waa su-aasha koowaad. Ta kalena waxaad ii kala saaraysaa laba fanaan baa jira oo magac leh Soomaalida gudaheega. Labadaa fanaan keebaad fanka ku dayn lahayd amase aad ka saari lahayd? Labada fanaanna waxay yihiin Cabdooshare iyo Socdaal.
Laba su-aalood baad weydiisay. Su-aasha hore horta xaaskayga waxaan u qaaday 500 oo heesood baan u qaaday, waayo habeen kastaan u heesaaba de, habeen kasta hees ka 500-taa oo heesood haddaan idhaahdo dee bulshadu may soo gaadhino, habeen kasti baan u heesaaba deeyo. Markaan soo hoydaba saddex heesood bay iska leedoon ugu heesaa, markaabay seexataaba, ma fahantay? Marka ma tira male kuwaasu intay miidiyaaga soo gashan bay ogyihiin dee. Ha, marka miidiyaaga baan ka yareeya haddana waxaan leeyahay soo dabagelisid. May inkastoon waa run su'aal qurux badan, anu ma curin, anu hees aan curiyey ma jirto, laakiin sababtaan lahaa hees xaaskayga iga sameeya maxaan ka samey markuu dhaho, markaan uga sheekay dhowr kelmadood xaaskayga marka uu helayaa dee abwaanka anaa sujeegaan lahaa. Marka waa saan weeyaan waa, laakiin meediyaaga ma soo geliyo, waan ka yaryaray. Haddaad ku soo bedisid baan leeyahay bilow saanta lagaaga hinaas. Marka waan ka khafiifay isha iyo waxaa baan naqayaayo, waan ka yar khafiifinayaa hablaha kala yar hinaasiyo waan ka khafiifinayaa. Intaana waa kaftamayaan. Su-aasha labaad i weydiisay, laba fanaan, laba lejan baad iga tiri fanka, midna ku dar midna ka saar. Horta labadu waa laba lejan oo waaweyn, waan salaamaya Cabdishire iyo Socdaal. Fanka fanaaniin badan oo caadi u haystay ka magac iyo ka magac dheer yihiin. Marka midna haddaan mid ku soo dar midna ka saar laga dhaha, markii hore waanu kuma soo darin, marka waxaan uga saaraa waa qalada, ma garatay? Labadoodaba kuma saari, waa laba lejan Soomaalida u baahan, lagama saari karayaba, waa qalad. Fanka haddii labada laga saaro fanaaniin kaloo waaweyn waa inay raacaan weeyaan. Marka ku daa ragga, ha ka saarin ragga.
Waay saaxiibayaal, guntiga gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, laakiin anaa weydiinaya su-aasha ugu dambeysay barnaamijka. Anaa ku weydiinaya, hees waxaa jirta jacayl oo qaadid, heesta ereyada waxaa ka mid ah aniga u nool aawadaa miyaad nacab iga raacday? Dadku in badan bay isweydiinayaan, Yaxya heestaas waa jacayl, dadku way qiiroodaa marka la dhegeysanayo. Heestaas maaday kuu socotaa? Bal caawa naga jahli saar. Wasalaamu calaykum.
Anigoo u nool aawada nacab ma iga raacday. Heeskaa haddaan ku luqays idhaahdo waxaan ku leeyahay waa lala bilaabay markasid dadka oo dhan bay taabanaysaa dee. Marka inaan ka joojiyo waa runo, qof aad dartii u nooshahay oo nacab kaa raacay waa xanuunada adduunka ugu weyn. Inuu qofku bini'aadanku Uu qofka uu jecel yahay mid waa jirto horta inuu jacaylkiisaba uu sheegan baa laga yaabaa uu nacabka raaciyo inuu u sheegto isagoo iyo duruufo badan waxyaabo badan ku nacay. Marka waa heeskaas wallahi waa hees qaaliya, aniga dambe waan jecelahay. Waxaan halkan aad uga saamaya abwaankii sameeyey saaxiibkay Qoslaye, aad u saamayaa.
Laakiin qisadaas adiga kuguma dhicin.
Qisadaas anigu ima dhicin, anigu jacayl umaan la noolahay, problem ba lama nooli.
Yaxye, maadaama fanaan tahay, fanaaniintu badi waxay ku qaadanaysaa jacaylada sidaan hore u sheegaba. Aduu dhaqanka waxaa kuu raacsan ama waxaa kuu dheeraada qasaa'idka. Ramadaan kaste waxaan aad u naqaanaa Cumar Aadan Duusiye, Dadaawi, Soomaali Maxamed, haddaa noo soo raaca Yaxye iyo fanaaniin kaloo badan oo ku qaaday qasaa'id ku jiraan. Laakiin adiga waxaa tahay iminka fanaaniinta toobka ama fanaaniinta jacaylka ku qaada qofka ugu horeeya dhaqan qasaa'id heeso jacayla. Marka waxay ka dhigan tahay nin aad u dadaal badan baa tahay. Enerjiga intaa waxay ka keentay?
Horta dadaalka intaa la ka keentay iga tidhaahid hooyaday aabahay kadib islaanteeda igu soo dadaasha, dhiirigelinta halkaa baan ka keenay. Qasaayidkuna waa wax weeyaan horta marka Rabadaan la joogo dee afka hinaa hees ka soo saartid waxa weeyaan kuma qurux badna, waad sooman tahay. Marka dambe markaa inaad ammaantan rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuu u baahan yahay, waan u baahannahay inaan ammaano rasuulka. Marka maadaama Rabadaan joogto heesihii intaan iska yari wada riixo ayaan u soo jeesanayaa ammaanta rasuulka. Waa loo fanaaniintu xitaa inay qaadaan weeyaan, maadaama afkooga ku hadlayaan inay qasaayidkana qaadaan. Waan ku dhiirigelin Rabadaan markay gaadho, waxaan ku dhiirigelinayaa in fanaan kastaba hal qasaayid soo saaro.
Waay saaxiib, aad baa mahadsantay sida fiican waqtiga noo siisay. Caawa barnaamijka intaa ayaan kusoo gogoynaa, laakiin hal heesoo aad leedahay aan kusoo gogoyn doonaa. Soo diyaar maa? Waay asxaabteena, caawa intaan kusoo gogoyna inta barnaamijka loo sugna waxaan leenahay waddadii 200,000 baa ku soconay, hal la gaarsiiyo.
Naf wadaaga anigoo is idhi neefta wada qaata, niyadaydan ku jeelano kanagaan weyday, ma adaa jikaar ii naqdiyey nabarna joogteeyey, ma adaa nitaaqoon cisay nugul adbeer qaaday. Naf wadaaga anigoo is idhi neefta wada qaata, niyadaydan ku jeelano kanagaan weyday, ma adaa jikaar ii naqdiyey nabarna joogteeyey, ma adaa nitaaqoon cisay nugul adbeer qaaday. Nolol qaybsi baan doonayo nagi adduunyadee, naaskii kalgacalkan lahaa nuuga abidkiine, nasri iyo nasteexaan jeclaa meel nasiima la'e, muu noqon sidii aan ku waday naaqusta cabkiye. Nolol qaybsi baan doonayo nagi adduunyadee, naaskii kalgacalkan lahaa nuuga abidkiine, nasri iyo nasteexaan jeclaa meel nasiima la'e, muu noqon sidii aan ku waday naaqusta cabkiye. Nuskan uu nuskiisii hagraday uu ku nacay dookha, naftan ay nafteedii dulmiday waa nasiib xuma ehe, nabsi maalka ee baanka sugi nolol macaankeede, way iman muddaanaa wile maalmo naxariis leh. Nuskan uu nuskiisii hagraday uu ku nacay dookha, naftan ay nafteedii dulmiday waa nasiib xuma ee, nabsi maalka ee baanka sugi nolol macaankeede, way iman Naawile maalmo naxariis leh. Nayayiro waxaa laga fishaa ruux inuu naxa ee, naruurana waxaa laga sugaa noola aamina ee. Nidarkiyo hankii aan ku faray hiil umaad noqone, kaama naaxo kaamana nastee, ma iska kay naartay. Nayayiro waxaa laga fishaa ruux inuu naxa ee, naruurana waxaa laga sugaa noola aamina ee. Nidarkiyo hankii aan ku faray hiil umaad noqone, kaama naaxo kaamana nastee, ma iska kay naartay. Anigoo u nool aawada nacab ma iga raacday, nabdigaygan ku jeelane noola kala eegin. Jaah noocyo badan buu jantee, nabar miyaa gaadhay? Nafla caarid ruux kugu hirkaday maad u nixi weyday. Anigoo u nool aawada nacab ma iga raacday, nabdigaygan ku jeelane noola kala eegin. Jaah noocyo badan buu jantee, nabar miyaa gaadhay? Nafla caarid ruux kugu hirkaday maad u nixi weyday. Nuskan uu nuskiisii hagraday uu ku nacay dookha, naftan ay nafteedii dulmiday waa nasiib xuma ee. Nafsi maalka ee baan ka sugi nolol macaankeede, way iman muddaanaawile maalmo naxariis leh. Nuskan uu nuskiisii hagraday uu ku nacay dookha, naftan ay nafteedii dulmiday waa nasiib xuma ee. Nafsi maalka ee baan ka sugi nolol